Samayn doonaa, wuxuuna soconayaa 45 daqiiqo. Waxaana ku soo afduubanaynaa 13 carruur ah. Waa inaad feejignaataan, indhihiinnana u furnaadaa.
Kaamkaa ilmaha laga afduubtay.
Caruur nool oo nuxnuxsanaya ma haddana la dhoofinaya?
Dadka waa la dhoofinoo, Master K dhoofino, ma aan ligu dar.
Waa la iibsanooya, adiga in lagu iibsado diyaar ma tahay?
Wax loo dul qaadan kara maaha wax magaaladan ka dhacaya. Master K ii keena.
Ninkaas ma naga daysan, wuu shar badan yahay.
Adiga iyo askartaada magaalada meel walba looga soo galo iyo meel kastoo looga baxo taga, fariintaana gaarsiiye.
Baaritaan, dabagal, rajo, yacni intaas maba ka dhammaanaba miya annaga?
Adi baarista booliska faraha ka qaad.
Waxaan 100% xoogga saari doonaa sidaan ku heli lahayn canugaas iyo meeshuu jiro iyo dadka afduubtaba.
Cunuga awogu ahaa shaqo kule, anigu wax Soomaali laga xaday I don't care.
Qorshaha Master Kiya wuxuu yahay booliska in la mar habaabiyo.
Samatarow, kursigan waxaa lagu qabsadaa danahaaga oo keliya.
Arrintan anigoo ku wareersana laba Master K maa jiro.
Oo taas micnaheedu ma wuxuu yahay inaadan aqoonin cidda aad la shaqaynaysa adiga?
Bal ka waran aabbihii gabadhiisa oo tuugaya hadday dadka ogaadaan? Waddankan weligiis nabad ma noqonayo.
Ah, alla maxaa caraftaa jeclahay. Barfuunka kaa ku keeni jir miya?
Warfashaanimada ma inaanay baajisto gabar kale balansitida. Waxyaabaha qaar waa loo dhintaa, okay?
Waxaan dareemayaa inaan kuu soo dhawaanayo, sidii horena meeyihi.
Laba cunug kuuskuusan ani camal eh, hal gabar iyo hal wiil, dhagdhag anaa kaasiya.
Haddaa ogaan lahayd saa ilmo u jeclahay.
Adoo qalanjadan haysta, maxaa baatii kale ku daba dhigay oo jidadka gabdhaha ugu istaagtaan?
Maxaa kaa qusay adi? Maxaa kaa galay?
Waxaan ka baqaa gabadha Asmalalo inay baxarna geliso.
Afka laba taakaa ku furan.
In Muuse la ceebeeyo iyo guuldaradiisa ay baahdo waa aniga guushayda.
Waxaan ku hayaa codad sir ah.
Haddaa codkaas baahiyo, dhibaato iga soo gaari karto.
Baanaadiga daminta ku jirno waxaa naga saari karto Warsan, sababtoo Masarkii qofku yahay iidaa og.
Baashan waxay kula tahay cirbad dadka masaakiinta u adeegsanaysay. Maar holciisa ka dhacaysa.